Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeennan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey iyo xogaha diblomaasiyadda ee dagal kasta. Warbixinteennana waxaan idinku gorfayn doonaa hadalhaynta warbaahinta dunidu ka qoreen Turkiga, burburinta joogtada ah ee hubka Ruushka ee sababay xanaaqa ugu xun ee dalka Ruushka, iyo sidoo kale dalka uu taageerayo dalka Ruushku ee Armeniya. Dagaalada Azerbaijan iyo Armeniya ayaa ku dhawaaqay inay u muuqdaan in gobolka Nagorno Karabakh ay uga baxayaan Azerbaijan oo ay taageerayso dalka Turkigu, kadib markii dharbaaxo xoog leh ay ku dhacday Ruushka. Dabcan waa lamaane istaraatiiji ah. Markaan joogno Ankara, imise saacadood ayay kugu qaadanaysaa inaad u safarto Washington? Muddo intee leeg ayay kugu qaadanaysaa inaad u safarto Moscow? Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa weydiiyey kasoo qaybgalayaasha kulan 2 sano ka hor. Waxaan leenahay dano istaraatiiji ah oo wada jir ah, warshadaha difaaca, kordhinta ganacsiga labada dal iyo dalxiiska, ayuu raaciyey Erdogan. Xilligaa kadib waxay calaamadisay meesha ugu sarreysa xidhiirka Erdogan iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Waxay ku raaxaysanayeen wicitaanno isdaba joog ah si ay u dejiyaan istaraatiijiyad labada dal. Hal mar waxay gaareen kalsooni Putin oo shaqsiyan uu soo bandhigi doono warbixinno gaar ah Erdogan wada shaqaynta istaraatiijiyadeed ee dunida. Ma ahayn waxa la yaab leh in Turkiga iyo Ruushku ay ku istareexi jireen xidhiirka saaxiibtinimo, maadaama ay u janjeereen tobanaan sano si ay isku raacaan arrimo badan. Laakiin xiriirka sii kordhayey ee Erdogan iyo Putin waxa uu ahaa mid qodxo badan, gaar ahaan iyadoo la tixgelinayo in midba midka kale uu jallaafo u dhigayey arrinta koowaad ee mugdiga 2015-kii, kadib markii Turkigu soo riday diyaarad Ruushku uu leeyahay. Balse markii dambe Turkiga ayaa raaligelin ka bixiyey soo riditaanka diyaaradda Ruushka ee xadka ay la wadaagto Suuriya 5 sano ka hor. Vladimir Putin iyo Erdogan waxay u muuqdeen kuwa sii wada saaxiibtinimada iyo xidhiirka joogtada ah. Erdogan waxa uu ku hungoobay reer galbeedka wakhti uu raadinayay siyaasadda dibadda ee madaxa bannaan. Kadib nasiib wanaag waxaa yimi iskudaygay afgembiga 2016-kii, kaas oo uu hubo Erdogan in reer galbeedku ay taageerayeen. Putin Erdogan waxau la lahaa dano wada jir ah sida xiisadda Suuriya, halkaas oo labada dalba ay ka faa'iidaysteen militarigooda si loo xakameeyo joogitaankii Maraykanka ee taageerada Kurdiyiinta Suuriya oo Ruushka iyo Turkiguba aysan jeclaysan. Moscow waxay ka shaqaynaysay badbaadinta maamulka Siiriya, iyada oo si tartiib tartiiba ula wareegaysay gacan ku-haynta dhulka Maraykanku uu gacanta ku hayay oo caqabad u ahaa ujeedooyinkooda Ruushka. Markaan eegno Ankara, ka bixitaanka Suuriya ee Maraykanku taageerayo ee xisbiga shaqaalaha Kurdiyiinta PKK waxay ahayd hanjabaad ka jirta xuduudaheeda, waxayna caddaatay in mucaaradka Siiriya aysan doonayn awood in ay ku guulaystaan dagaalka dalka. Istaraatiijiyadda cusub ee loo baahday si looga hortago dhibaatada qaxoontiga, iyadoo laga hortegayo inay ka dhalato PKK state xadka waqooyiga oo dhan. Erdogan ayaa ku raaxaysanayay saaxiibtinimadiisa Putin, maxaa yeelay waxa uu dareemayey in si ka duwan madaxweynayaasha Maraykanka iyo saraakiishooda, hogaamiyaasha Ruushku ay ixtiraamaan ballanqaadyadooda ay la galaan Turkiga, laga bilaabo iibinta nidaamka difaaca cirka ee S-400 ee muranka dhaliyey ilaa mashruuca dhuumaha. Turkiga wuxuu hadda ku jiraa halgan gobol ah oo ka dhana Ruushka oo ka socda saddex dal oo kala duwan, laga soo bilaabo waqooyiga Afrika ilaa Bariga Dhexe iyo Caucasus. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ayaa burburiyey nidaamyada difaaca cirka ee Ruushka uu sameeyey, sida lagu soo bandhigay muuqaallo jees jees ah. Teknolojiyadda Ruushka dhammaan saddexda aag isku dhaca. Hoos u dhigidda kalsoonida ka dhexaysa Erdogan iyo Putin ayay door muhiima ka qaadatay xiisadda Libiya iyo Siiriya, labada waddan midba midka kale oo iska hor keentay. Dhibaatada Liibiya, dildilaaca ugu horreeyey ee xiriirka labada dhinac waxay bilowdeen islamarkaana soo ifbaxeen bishii Janawari, markii Putin uu ku guuldaraystay inuu keeno xabad joojin uu ballan qaaday Libiya Jenaraal Khalifa Haftar. Haftar ayaa si lama filaan ah uga baxay shirkii Moscow kadib markii dowladda heshiiska qaran ee GNA ay ogolaatay heshiis. Putin wuxuu sii waday si uu militari ugu taageero si uu u ilaaliyo danihiisa Libiya. Erdogan oo caraysan ayaa goor dambe warbaahinta u sheegay in Ruushku uu dhab ahaantii hogaaminayo.
Ciidamada Khalifa Haftar, isagoo dhulkaa geeyey calooshood u shaqaystayaal kooxda Wagner Group. Markii ay ciidamada isbahaysiga GNA horaantii sanadkan ay soo afjareen go'doomintii lagu soo rogay Tripoli, Haftar iyo Putin waxay ku mashquulsanaayeen dejinta diyaarado dagaal iyo calooshood u shaqaystayaal Syria si ay u xoojiyaan saliidda iyo hodanka ay tahay Sirta. Kadib xiriirka xumaaday ee Putin iyo Erdogan, waxa uu aaday koonfurta kadib markii xiisadda Syria ay xoogaysatay bishii February. Taliska Syria iyo taageerayaashooda Ruushka ayaa soo afjaray xabad joojintii Idlib kadib markii Putin ogaaday in horeyba uu u gaadhay himilooyinka Suuriya sanad ka hor. Heshiiska uu la galay Erdogan Putin waxa uu dhacay bishii Oktoobar ee hore, markii Turkigu bilaabay howlgallo uu kaga sifaynayo qayb ballaaran oo ka mid ah dhulka Siiriya dagaalyahanada Kurdiyiinta ee Siiriya. Jawaab ahaan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu amar ku bixiyey in ciidamadiisa Maraykanka laga saaro waqooyiga Siiriya, isagoo si wax ku ool ah ugu oggolaaday dhulkaasi Ruushka. Intaas markay dhacday, Turkigu wuxuu lumiyey macaamilkiisii weynaa ee Ruushka. Putin ayaa mar dambe aan u baahan doonin Turkiga si uu isugu dheelitiro joogitaanka Maraykanka ee Suuriya, maxaa yeelay Washington mar hore ayay albaabada ka baxday. Intaa waxaa sii dheer, Ruushka ayaa halacsaday iyadoo Maraykanka ee dartii uu ula macaamilay Erdogan maanta uu Trump uu garab weydiisanayo, taas beddelkeedana Maraykanku uu u bannaynayo badda diiran ilaa iyo Yurub, oo Ruushka maanta ayba u eg tahay in Maraykanku uu leeyahay kaalayo deg meelahani bannaan. Sidaas darteed, markani Putin waxuu garowsaday cidda uu la tartamayo inaysan ahayn Ameerika ee ay tahay Ankara. Ruushku wuxuu sii waday inuu kululeeyo Turkiga Idlib, iyadoo mararka qaar weeraro lala damacsan yahay in lagula wareego dhul dheeri ah. Markii weerarada Suuriya iyo Ruushka ee Idlib ay sii kordhayeen bishii Maarso, farsimaha indha-indhaynta ee Turkigu waxay bilowdeen inay xoojiyaan ciidamada isbahaysiga. Markii dagaalku socday, Erdogan wuxuu telefoon u diray Putin, waxna kama tarin. Putin wuxuu ku adkaystay mowqifkiisii ahaa in militariga Suuriya ay wadaan howlgallo ka dhana. Erdogan ayaa ku hanjabay militari ku aadan dib u qabsashada dhul lumay. Putin iyo Erdogan telefoonadooda ayaa kacsanaa. Markii ugu horreysay Putin ma uusan libiqsanayn wafdiga ka socda Ruushka ee booqday Ankara. Maalmihii xigay xitaa waxay codsadeen in saraakiisha Turkigu inay ka baxaan Afriin, iyaga oo si muuqata ugu hanjabaya xakamaynta Turkiga ee uu ka sameeyey xadka waqooyi. Iska horimaadkii ka dhacay bishii Februari iyo Maarso ayaa ugu dambeyntii sababay dhimashada in ka badan 59 askari oo Turkiga ah. Halkii saraakiisha Turkiga waxay rumaysan yihiin in weerarka ciidamada cirka Ruushku uu si toos ah mas-uul uga ahaa dilka daraasiinta askarta ah ee Turkiga. Erdogan ayaa dagaal ku hanjabay, kadibna waxa uu joojiyey sababta la dagaalanka, iyadoo ay sii kordhayeen walaaca laga qabo COVID-19 ee ka jiray Turkiga. Waxa uu garowsaday in Putin uusan dan ka lahayn welwelka weyn ee Ankara ee dhibaatada bini'aadanimo iyo mawjadaha qaxoontiga ee ku wajahan dhanka Turkiga. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxay ku guulaysteen inay qayb ka dhigaan tiyaatarada ay ku tartamayaan ama ay u adeegsadaan sidii gorgortan wax lagu gorgortamayo si heshiis looga gaadho wadaaga. Hadda Erdogan iyo Putin si dhab ah uma wada hadlaan. Diblomaasiyiinta Ruushka iyo dhigooda Turkiga marar dhif ah ayay isfahmaan, laakiin Erdogan Suuriya iyo Libiya ayaa kasbatay militariga Turkiga xirfad aysan horey u lahayn, adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo wakiiladooda oo ay taageerayaan awoodda militariga ee Turkigu, iyadoo wax ka beddeshay isu dheelitirka Idlib iyo goobaha dagaalka ee Libiya. Taas waa sababta Turkigu ugu codbatay oo si toos ah ugu lug yeeshay dagaalada ugu dambeeyey ee Armeniya iyo Azerbaijan ee ku saabsan qabsashada Nagorno Karabakh. Markan Erdogan dib uma noqonin markii Baku ay weydiisatay caawimaadda Turkiga, taas oo noqotay mar kale Turkigu inuu soo rido hub uu sameeyey dalka Ruushku oo uu siiyey lamaanahooda difaaca. Ankara waxay muuqataa mid kalsooni badan ku qabta howlaheeda dibadda, iyadoo Erdogan uu aad uga caraysan yahay tallaabooyinka Putin ee ka dhana danaha Turkiga. Tartanka sii socda Suuriya iyo Libiya waa mid ka duwan wejiga ka dhexeeya Moscow iyo Ankara, halkaas oo Kremlin uu tixgelinayo daaraddiisa gudaha ee gaarka ah. Xaaladda cusub, Armeniya waxay muujisay rabitaankeeda inay tanaasul ka samayso arrinta Nagorno Karabakh, Kadib 10 maalmood oo dagaallo ah oo dhiig badan uu ku daatay, waxay carabka ku adkeeyeen inay ku kalsoon tahay in Ruushku uu difaaci doono marka loo baahdo. Ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan ayaa sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu ka tanaasulo muranka kala dhexeeya Azerbaijan Nagorno Karabakh, waa haddii Baku ay leedahay ujeeddo la mid ah. Isla waraysiga Pashinyan waxa uu sheegay: "Waxaan ku kalsoonahay Ruushka inuu gudan doono waajibaadkiisa haddii xaaladdu ay sii xumaato oo ku saabsan isbahaysiga militari ee aan la leenahay." Ra-iisul wasaaraha Armeniya wuxuu tixgeliyey in dagaalada socda ay cusboonaadeen gobolka, sababna u tahay Turkiga taageeradiisa Azerbaijan oo uu cambaareeyey. Wuxuu carabka ku adkeeyey haddii aysan caawimaad ka helin dhaqdhaqaaqa ballaadhan ee Turkiga inay meel mariyaan hadalladooda dagaalka in ka badan 15 sano ee lasoo dhaafay. Maxay u sameyn waayeen ee ay ku dhacday kadib go'aanka dagaalka uu ku bilowday taageerada buuxda ee uu siinayo Turkigu? Ruushku wuxuu aad isugu celinayaa xanaaqa hubkiisa ee lamaanahooda oo uu burburiyey dalka Turkigu. Sidaas darteed laga yaabaa Putin in weli uu xeerinayo ama uu waayey fursad u gaar ah oo uu kaga aargoosto Turkiga.